Soo dhawaada inta islaantay. Wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaa caalamka meel kasta aad kaga nooshihiin, habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamijka qaada, page-ka follow gareeya. Hadda waxba idinkama codsana, gabadhiini weeye, bahasha tuuriyeeya. Dembiga iyaga iyo dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo. Waalidiinteen intii dhimata Allaha u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, dhalinyaro, waalid, intaba caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta ee baraaraha ku jirtana Allaha u siiya. Haddii dalkayagiina, hadda waa dalkayagiina, Ilaahay baan ka baryaa baladal amiin inuu Alla ka dhigo. Caqliga iyo xisaabta kala wareegsan ee ninba meel uula taageeya iyo foolxumada Ilaahay ha isku kaaya dugo. Inkastuu shaydaanna duufsanayo, Ilaahay lixdeena lixaad kaamil nooga dhigay, haddana shaydaan unbaa na cayrsanaya, annagiina naari weyne, qolaba meel buu ka soo gelayaa. Mararka qaarkoodna gebigeenbu waa wada waalanahay. Markaa fiiriyey wiila hadda ka hor yiri, fanaan ahaa, kulligeen waa wada waalanahuu yiri. Ilaahayse nama waalin, laakiin ma fayoobin haddaan mar kasta un qaylinayno. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa shacab weynaha Puntland ee daafaha caalamka jooga, madaxweynahooda, xukuumadooda, wasiiradooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, guddoomiyahooda baarlamaanka, kombyutoni ilaa madaxa ugu sarreysa. Dhammaantiin salaan gobeed, guul iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Guulaha aad gaarteen ee aada soo hoydeenna mahadsanidin baa idinlay. Ciidanka dowladda Puntland, mahadsanidin. Intii dhimatay ee wiilasha dhallinyarada ah ee dhintayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgoonay. Intii shahiiday Ilaahay baan ka baryayaa jannadii udgooneed inuu Eebbe ku casuumo. Inta xanuunsanna Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo oo u booga dhayaan Ilaahay ka baryayaa. Waalidoontoodii iyo xukuumadda Puntland iyo shacabkooda dhammaantoodna samir iyo iimaan saadaqa intii dhimatay. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaad baan uga rajaynayaa. Wiilasha guulaha gaarana guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Mar kasta inaan idin dhiiri gelino waa shay muhiim ah. Wiilasha dhallinyaradaana waa mahadsantihiin aan la dhihinin, madaxweynahooda iyo shacabkoodana waa mahadsantihiin haddaan la dhihinin, kulligeen waxaan nahay dad xun baana noqonaynaa. Waa mahadsantihiin. Dalka Puntland, koonfur kuwa joogta dalka diliya Puntland ama dowladda Puntland waa xanaaqayaa. Maxay u xanaaqayaa? Ilaahay libin uu ku gaarsiiyey, alxamdulilah. Qofka bini-aadanka waa mahadsantaa la yidhahdaa. Guul baad gaartay, waad shaqaysatay, walaalow anigana kaala aan wax kaa bartay ila shaqee. Laakiin waa caroonaynaa, meelay ka shaqaysan lama arko. Shacabka Puntlandow, wixii idinka xun waa yeelkood oon dowladnimada idin ogolayn oo dal inaad tihiin aan idin ogolayn. Laakiin anigu bartaan fadhiyo waan idin qiraya, hee, idin qirayaa madaxweyne fiican oo daacad ah oo dalkiina daacad u ana caawaad haysataan. 20 sanay nimanka halkaa lagu beerayay iyo ka badan, hal nin ah oo kuwii adinka idin kuwii hore u joogay la dagaalami jira ma aysan jirin. Kulligood waa isku dhibsa, isku dhagaxyee bay wada ahaayeen. Laakiin maantay Siciid ayeeye waa la dagaalama. Maxaan sugayaa dowladda dhexe ee federaalka? Waa madaxweynuhu dhaarta u dhiman tahay. Anuu hadda Siciid waa taageera, waana musharaxa aan wato. Markii xaqiiqada laga hadlo, waa musharaxa aan isleeyahay Soomaaliya waxbuu ka qaban karaa, because nimankii Daacish ahaa ee dalkayaga ku soo duulay ee dadkayaga ay la dagaalamayeen, dowlad caawisay ma lahay. Odaga Xamar fadhiya ma uusan caawinayn. Adna waa kuu soo socdaa odaga Galmudug hilibka ku cunahayo. Hambalya waa la dhihi waay, ciidan waa la tari waay, waa loo mudaharaadi waay, guusha inay helaan waa loo diiday. Maxaa la rabaa marka? Annaguna waxaan leenahay guusha iyo gobonnimada aad soo hoydeen annagaa idiin og. Kuwa Xamar joogana gebigood waa ka wada xun yihiin. Odaga maaragtay, odaga lagu leeyahay talada dalku ayaa beenaalaha aho waa ka xun yahay dadkaas lala dagaalamaya. Siciid, guul iyo gobonnimo. Siciid ayeeyo, guul iyo gobonnimo kuu rajeeyey.
Geesnimaduna waa in yar oo cagaha dhulka lagu xajiyo. Qof Ilaahay garansiiya unbaa garan karee, doqon ma garan karo. Shacabkaaga ku garab taagan na aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidanku waa biyo kama dhibcaan oo iyagana waan u mahad celinayaa. Guusha iyo geesinimada iyo dowladnimada ay ku dagaalameen intaba waan u mahad celinayaa. Nimanka Xamar joogoo lagu leeyay siyaasiyiin bay yihiin, nimanka Xamar joogoo lagu leeyay wasiiray yihiin, one day ma u mahad ama u hambalyeen ama ma u mahad celiyeen inay Puntland cadow ay la dagaalamayso? Ma la sheeg sheeg may. Waa kuwa ka wada xun. Dowlad baan nahay ay kuleen, dowlad baan nahay, nala taageero, dowlad baan nahay. Haddaa weydiisid oo aad tirahdid, "War wiilashaan iyo dalkan dagaalka ku jira maxaad adiku ka caawisan?" Kuma sheegi karaan. Waxaana lagu leeyahy dowlad weeye, madaxweynihii weeye baa lagu leeyahy. War madaxweyne meeshaan ma jira haddaad tirahdid, waxaa lagu leeyahay maya, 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 maya. Madaxweynuhu wiilasha meesha ku dhimanaya baasaboorka waa loo diidayaa, daawooyinka waa loo diidayaa, wax walba waa loo diidayaa. In lala dagaalamo Siciidani uu dagaalka ama shacabka Puntland dagaalkaas ay ku jiraan waa la diidayaa. Laakiin shacabka Soomaaliya daafaha caalamka meeshuu joogaba, inta caqliga leh ee damiirka leh ee dadnimada lena waa idin taageeraysaa. Aniguna naf iyo maal waxaa la waa idinku garab taagana, waa idin taageeraya. Wiil Soomaaliyeed ee kasta ee qawaariija la dagaalamayana anigu waa taageeraya, waana soo dhaweynaya. Siciid ayeeyana guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha for futureka, mustaqbalka Soomaali oo dhan isku dubaridayana waa isaga. Habartii nici lahayd, odagii nicilaayo, oday kuu taallaa. Ninka aan wadano caqli iyo maskax iyo mabda iyo waxqabasho intaba ninkaan ku wadano waa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid ayeeyaan wataa. Guul iyo gobonnimona waan u rajaynaya, cimri dheer iyo caafimaadna waan u rajaynaya. Qofka geesiga ah ee qaranka ama dowladnimada ama dadka wax u qabanayana waa la taageera. Ani maxaa iga galay? Qofkaan is iraahdo qofkaan baa shacabka u roon ama calanka iyo ciidda u roon, waa taageeraya, waan garab istaagaya. Muxuu qabtaa igu filan, muxuu qabtay, intuu qabtaa iga badan. Puntland caawa wada muraayad. Wixii kor dhoobnaa ee nagu soo duulay ee dowladaha shisheeye ka yimidna waa la nadiifiyey. War ma ninkaasaan nimanka Soomaaliyeed aan dadnimo iyo adduunyo aan dhaafin ku dhaafinin? Caalamkii oo dhan baa og. Siciid ayeeyo guul iyo gobonnimo, ciidanka Puntland oo guul iyo gobonnimo, shacabka Puntland oo guul iyo gobonnimo. Intaas waa intiinii. Maxaa soo haray? Odagii Xasan Mooryaan ahaa, qabura faagte, qabura baarte, Nairobi buu baashi buu joogaa, meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb. Hadda kahor naag baa waxay tiri, "Calool nugulaa carruurtayda aabahood intuu i cageeyey buu caashaluul i yiri." Yaa waxaan garan waayay Dhuusamareeb qolada joogtaaho, guryihiina waa laga barakicinayaa, dhalinyaradoodii waa la laynayaa. Odagii Xamar ay uga soo qaxeenna wuxuu rabaa intuu soo fadhiistay meesha la yidhaahda ii sheeg, soo fadhiista Dhuusamareeb bu wuxuu rabaa dhulka waddankuu indha indhaynaya ilaa dhulkii Xamar uu kasoo jeestay inuu maxay ay toonay Dhuusamareebna uu baabi'iyo xeryaheeda iyo adduunkeeda. Wallaahi waa isku keendiraya oo bilaahi waa isku keendiraya. Wuxuu meesha ugu nabay Xasan Mooryaan mayd baarte wuxuu meesha u fadhiyaa. Xasan Muqallas wax kale uma fadhiyo inuu isku keendiro buu barta u joogaa. Ninkii marastiina ka xishoon waayey ee shalay idinka soo raraya, guryaha idinka soo raraya, inaad caawa hilib iyo caana aad ku siisaan Dhuusamareeb, dadnimo xumay idiin tahay. Iska soo cayriya odaga tuugga oo qaa'inul waddanka ah, soo cayriya. Caawa reer Dhuusamareeb soo cayriya. Caawa reer abtigii cayr ahaa, war soo cayriya. Dhankada inta u qaadataan soo eriye. Dhuusamareeb waxaa ka socdaan idinka dabageynayaa. Marka shir baa ka socda shabaabkoodii iyo intii Xamar uu guryaha ka gaday oo beenta ahaayo guryaha uu cagaf cagafta u geliyey gebigood oon hal xaba ka maqnay. Nairobi waxaa lagu shirayaa, meeshii la dhihi jiray waxaa lagu shirayaa Dhuusamareeb. Galmuran, anu Galmuran weligay naagta taageeraysa ma ihi. For my life, noloshayda inta ka dhiman, intay cadaaladda usoo noqonayso, one day wallahi inaan idin taageerin oo bilaahi idin taageerin, bartaasay ku kala baqnaanaysaa. Ha, maxaan ku iri?
War shir baa la gala, shir qoladii Dir iyo Daarood ahayd iigu yeeraya raxaweynkoodii. Anuu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana uma nooli. Odagii wuxuu soo aruuriyey in allaaliya intii xoolaha xaaraanta haysatay. Dhuusamareeb baa laysugu tegay, waa la shirayaa, shir baa loo fadhiyey ilaa xalay ilaa shalay, geesahaasaa la iskula wada jiray. Hal nin ah, hal nin ah macal shabaabkoodii waa dhex fadhiya, waa joogeen. Haddaba maxaa lagu shiray? Xasan inuu fashilmo waa is ogyahay. Xasan hee inuu fashilmo waa is ogyahay. Maxaa la rabaa? Daarood baa laba laba laysugu dirayaa, Dirna laba labaa laysugu dirayaa. Hadda warkayga si fiican u dhagaysta. Nin baa la wataayo, nin baa lagu gorgortamaya. Ninka Galmudug joogaa la rabaa dowladda dhexana in la yidhaha la geeya asaga. Masaarina waa la soo wadaa. Masaarina hee lacag laga cunayna waa taaganta. Xasan Dhuusamareeb fadhiga uu soo fadhiistayna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo shaqaan ku maqanahay, waana been. Shir Hawiyaa loo fadhiyaa. Maxaa idin iray? Shir Hawiyaa loo fadhiyaa. Ninka aniga ila madaxweynaan adiga ku ahay ee masaajidka inta istaaga yira dhoo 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 dhooda ku jiray, Xasan Mooryaan, Xasan Muqallas, waa dadka in la yidhaahdo ma ahan. Anigu waa taga. Haddaad tagaysidood og tahay inaad tegaysid, maxaa dalka ugu cayaaraysa? Caawase maxaa soo kordhinaysaa haddaad qabiil ku shirtaan? Habar habar iyo oday haddaad ku shirtaan xataa, caawa maxaad soo kordhin kartaa, Xasano? Maxaa keeni kartaa? Waa zero. Ama Hawiyoo dhan isugu taga. Dalkee waa idiin dhaca, dowladnimaa anigaa idiin haay, wax walba anigaa idiin haay. Waddanka masaariyaa la keeni lahaa, dadkan waa lasoo qabqaban lahaa, dowladnimada annagaa haysan lahayn. Annaga, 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 unuka, annaka, unuka, annaga waa dhaafi weydi. Daarood labaa laysugu diray, Harti way isku maqan yihiin, uyugaa isku baxa halkaan, Mareexaan iyo Ogaadeen waa isku baxa, waa u kala tuuranta. Maamul goboleedaa laga dhisa. Hawiyow, caqliyaa la rabaa in la keeno. Waayahay, dadka haddaad ka caqli badantihiin adiku keena. Raxanweyn eelay waa la kala diray, Lafta Garan way iska tega. Aawa Sambaraako ay dhalay baan haddaan lagu dhihin mandate-ka waa kaa dhamaaday. Aawa wax badan, wax badan baan ku celceli Sambaraako, haddana waa atege. Qorshaha loogu shirayo, qorshaha loogu shirayo bay ka mid tahay Dhuusamareeb. Laakiin see Koonfur Galbeed madaxweyne loogu samaynaya? Waa su-aal. Etoobiya aa ku ilaashata, Addis Ababaa laga ilaaliyaa wadanka xuduud beenaalihiisoo dhan gudihiisa markii lasoo galay waxaa laga ilaaliyaa Addis Ababa, Etoobiya laga ilaaliyaa. Maxaa meesha yaala? Inuusan Abiy Axmed rabinin ma imaan karo, walaa kuwa gobolka Gada jooga, walaa kuwa Koonfur Galbeed jooga. Xasanse waxbuu isku dhifsanayaa, asaga keligiisna ma ana, waa shir la galay. Qolada Gaalkacyo degan ee reer abtigaya Sacad ah, Xasan yuusan isku kiindirin adika iyo Puntland. Qorshaha u degan wuxuu rabaa inuu lacag inta ku bixiyo uu yiraa dagaal ha la galo. Yaan la isku kiindirin. Xasan waa ninka maatadiinii u nixi waayey, maatadiinii ninka u nixi waaye weeye Xasan ee 9 saaco habeenimo cagaf cagaf geliyey. Haddii caawa Dhuusamareeb kuwa jooga wiilashoodii oo daraad fridge-ka ku jiray ayagoo mayd ah uu ku jira, hadday caawa Dhuusamareeb caano iyo hilib ay ku siinayaan, waa adinka iyo damiirkiina. Haddaydnaan Xasan iska soo cayrina guryihii dowladdu ay lahaa intuu gatuu raba cagaf cagafka inuu idigeliyo haddana, wallaahi oo bilaahi u geeya reer Dhuusamareebeed, reer abtigayow, Sacadow, ninka guryihiinii 9 saac habeennimo maatadiina soo saaray Gaalkacayayuu tallaabo usoo qaadin. Barta aad taagantaha istaaga dheh. Qoorqoor mandhayd waa ka dhammaaday. Wuxuu la jooga male Qoorqoor. Xasanna caqligiisa, caqliga dadku raba game inuu ku dheelo. Marna masaajid uu kasoo dhex dhawaaqayo dhoo dhoo, waxa waaye arey, waxa waaye aniga Xasanaa la yidhaah, manaantuug ahay, yaa idinka cafa? Adiga yaa kaa cafinaya qabuurihii aad fagtay?
Yaa Xasan Dayuus, yaa kaa cafinaya qabuurihii iyo maytidii aad fagtay? Yaa kaa cafinaya, waryaa, guryihii African Village ee Afrikada madaxweynayaasha Afrikaanka markay dalka yimaadeen ay seexanayeen Maxamed Siyaad Barre baad cagaf cagaf wadatay, hantidii astaantii qarankaad u wadatay? Yaa dowlad u tahay? Yaa dowlad u tahay? Ma afarta habrood oo dhilooyinka oo Xamar wareegayaad mooday? Annaga indhaha beelana lahaa annagaad mooday inaan ku nacamlaynayno. Adeer, dalka waa la wada leeyahay. Haddaad diidaanna waddanku waa kala go'ayaa. Anaa caawa idin leh. Habara inta laami martay waxay leedahay inta shalay halkan homeless ku eeydo nolosha oga dhacdo. Anugu aan soo arkay qaarkood Xasan dal xoreeya waa siilkiinuu xoreeyey, siilkiinuu Xasan Sheekh xoreeyey. Naagaha dhilooyinka ahoo kooxaha loo dhiidhiibaya iyo Xamar wareegaya, siilkiinuu Xasan xoreeyey. Dhilooyiyo isku tegay. Anaa idin caayaya. Car, mar dambe habarteena soo habaarta. Car istubrin dal xoreeya waaye, madaxweynihii waaye. Waa afar habrood oo ilma adeeradiis caqliga ma barxayaan. Markaasay aniga waxay rabtaa inay dowladnimada ayada igu shubta, ayada waxa ka dhici guuxaya iyo corruptionka ay ku jirta waxay rabtaa inay aniga igu habaartay rabtaa. Indhaha ka dhaca dheh. Qoladii Xasan diida, Xasan annagaa diidan ismii naayaada waa naagaa Xamar joogo dhilooyinka oo Xasan Sheekh ilma adeeradooda annagaa diidan. Maxaa ka bedeli kartaa naayaada? Silkiinuu xoreeya Xasan Sheekh. Dhilooyin yahow isku yimidoo wada aqusnaasiinta dayuusiinta ah. Carar, habartee dambe mar dambena soo habaarta. Carar, anaa idin canaadiyey. Indhaha ka dhaca dheh. Dal xoreeya, Xamar nabad waay. Xamar naayaa Shabaabaa jooga. Shabaab Xasan waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Hadduu Dhuusa Mareeb Shabaab kula shiraya Xasan Mooryaan. Waddanka dhan waxay kaa dhaadhicinayaan habar iyo nin inay ayagu keligood ay leeyihin. Haddii intaa hal family isku raacaan, anigiina adeerkay ma taageeri karin. Afadaali gabar shisheeye inay taageertaan naayaa la qaati. Anigoo kalaa la raba naayaa inaan taageero. Shalay markii aan annaga kii kan ka horreeya aan taageerayna, naayaada ma idin habaari jirna annaga? Adigoo wada surmi diyalaad meelaha ka wada dhawaaqi jirta, naayaa ma idin habaari jirnay? Naayaada nama habaari kartaan. Istubrin akhlaaq iyo laba dacas aan qabin baatiina wadada naayaa edab iyo asluub ku mara. Kulligiin kullig waxa meesha jooga dhan wada Shabaab weeye. Habar kasta waa ordaysaa, asay adig kugu soo saan tiranaysaa. Naamaa qaranka naga iibisaan dad qaranaysaan, maad ka iibisaan dadka hantidii ummadoola dhacaad naayaada dhuuqdaan. Labadiina habraada laamiyada wareegayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caydiinaan waxaan ka helon ku faa'iidaba caydiinaan laga arkaa. Qabxadayow isku tegay Xasan Duuflaal wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga male. Array dayhe aniga in lay caayahe. Aniga haddaadan cayda u adkaysan karin, way ad xilka usoo dooratay? Soomaalida ku dooratay sacaawa xaggee joogaan waryaa? Aawo Soomaalida ku dooratay? Dayuusi waxaa ku wada doortay alcoholic ah iyo habre dhilooyina. Waryaa ku wada doortay? Yaa ku doortay? Ma Soomaaliyaa ku doorta caawa? Soomaalida ku doortay xaggee joogta? Doorashaa la dhigaa, doorasho lama dhigayo abadan. Teendhadan ku xaroorayna. Otherwise haddaa diiday, Puntlandna caalamkaa aqoonsanaanaya, waana ay go'aysaa. Somalilandna waa go'aysaa. Bannaankay wada taagan yihiin inay go'aan. Koonfur Galbeed ilaa Jubbalandna waa laysku xiraya, dowlad baa laga soo saaraya. Cid idinla noolaan karta lama arkayo, cid wax idiin sheegi karta. Guryihii baad baabi'inaysaan, hantidii baad baabi'inaysaa. Markaasaad waryaa annaga masaajid inta noo istaagta waxaa leedahay dalka waxa waayahe, dalka waxa waayahe, dowladnimada waxa waayahe, dalkaa wada leenahay waxa waayahe. Been baad isugu sheekaysa, been qabuura fage. Waryaa, haddaad Shabaab la dagaalamaysid, kuwa caawa Puntland ee Daacish la dagaalamaya waa wiilal Soomaaliyeed. Libintaad ayaga u quri waysaad, annaga waxaad nagu riboor garaynaysaa wiilalaad shalay adoo Wisil taagan aad layd adeeraan u ay, wiilkaan Xarar Dheere jooga, wiilkaan Ceelbuur jooga adeeraan u ay, oo Shabaabnimada adiga afkaaga aad ka qiratay. Bad annaga waxaad rabtaa inaad caqliga noogu shubtid inaan annaga adinka idin raacno. Waryaa, kan buuraha ka dagaalamaysa wiil Soomaaliyeed maaha? Sow dalka iyo ciidda iyo calanka xaq kuma lah? Sow looma wada sinna? Maxay tahay dowladnimada aniga adinka keligiin ay iga dhaadhicinaysaan? War caawa maxaan ku haysanaa dowladnimada Soomaaliya taalla? Nin wasiiroo ilmihiisa Ingiriiska joogana, dad masaakiina canshuurtii laga qaaday iyo guryihii laga qaaday, wuxuu ku leeyahay aniga caafimaadna iguma lihidin, iskool bilaashana iguma lihidin. Dowladnimada haykalkeeda intaad ka barateenna waa intaas. Mooryaan isku wada tagto waxaad tihiin aan dowladnimada haykalkeeda garanaynin. Ilmihiisana halkaana iskoola ka wada dhiganayaan iyo jaamacado oo canshuurta waddanka ay ku wada dhiganayaan.
Dad masaakiina inta la kor tagana waxaa lagu leeyahay naguma leh, waana wasiiraa lagu leeyahay. Mooryaan mooryaanu dhasho isku timid baa tiin. Xaaraan yahay, xaaraanta wada cuntaa. Habartu waa ordaysaa oo ninku waa ordayaa oo ayaga dhan waa wada ordayaan oo odaga xuurtaysan albaab walba waa ka soo xirmay caalamka uu joogay. Wallaahi Xasan Muqallas Shabaab inuu yuu caalamka xataa uga tiimbaraysanya. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Maalin Masar usii orod, Masar buuna raba dalkan inuu keeno. Ma keeni kartida intaas lagu hayaa. Maxaad haysaa ood la joogtaa masaajidka? Markaasi dadkii saa u dhegaysanaya waa hogan yihiin. Wallaahi baanan iyo billahi inta ku imaadaan intaa in la ku weydiiyan, intaa in la naagta ku weydiin lahayd inaanan ahayn. Waa ordahaya, waa hiiganya. Ha, dalka waxa waaye waa la wada leeyahay. Dalka waxa waa dil dadka la wada leeyahay. Waay aad cagaf cagafka u gelisa dalka? Waay aad qabuuraha eelu qubuurka aad u gadgadanaysa? Waay maytida aad u fogaysay haddii dalka la wada leeyahay? Waay aad suuqyada iyo hantida u gubtay haddii dalka la wada leeyahay? War dalkulama lihin, lamana yeelan karo. Caawaad Dhuusamareeb waxaad ugu shiraysaa, Hawiye ahaan ugu shiraysaan, dowladdana waa la wada leeyahay, ad iga iibinaysaan. Ha, Somaliland waa in la kala tuuraa, Beromel loo kala tuuraa. Ha, kuwaan kala artigan waa in la isku diraa, mahan iyo mahan waa in la isku diraa. Maxaad ka shaqaynaysaa adoo 70 jira? Maxaan kaa qoraa? Ogaadeen iyo Mareexaanka waa la isku dhifaa, mahan maamul goboleedaa laga samaynaa. Maamul goboleed aan meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan jirin baad ummadda islaameed waxaad rabtaa inaad iska horkeentid. Qabyaalad baa waryaa kugu duugan. Diidayna qabyaalad, qaran iyo qabyaaladuna meel ma wada galaa. Waryaa, caawa gal muranta aad dhex fadhidida, aad dhex joogtid, hal Dhuusamareeb keliya ka dhisan. Haye, xaggee kaloo dhisan? Dalka dhan adikaa wada Shabaab oo haysta. Hubkii caawa waddanka uulaa dowladdu ay lahayd. War caawa wiilka buuraha ka dagaalamaya hubkuu Xasan caalamka uu keenay oo yaallo ku jiray, sow inuu wax ka siiya lama rab inuu geeyo. Baasaboorkii baad waryaa u diiday. Markaasaa wiilka Itoobiyaanka baasaboor uu dhibay ay ku dhoofaan wiilashayada dhaawaca. Huu dowladnimada marka aan idinla leena saa inta meel istaagaan ay kuleeyahay dal xoreeya, dalkii xoreeya, Xamar nabad waa Xamaraad moodaa. Dalka dhanba Xamar inuu yahay moodaan. Dhilla kuuriga isku wada yimid oo dhilooyinka habraha ah Xamar keliyaad moodaa inay dowladnimadu ay tahay. Aawa caalamka waddanka dhan oo intaa leeg maxal Xamaraha oo laydinla noolaan waayey, oo koobka biyaha laydinla cabi waayey, oo ummad islaam inaad ku maqantihiin ma ogi dan kale aad keeni weyseen. Qarankii baa la idin dhiba, waana wadi weyseen. Caawa Hawiye waxaa loogu shirayaa, ii sheeg, Dhuusamareeb. Dowlad baa noqonaysaan marka. Anna dowladnimo shaatigeeda inta ii gashataan oo calankan la ii gashto, aa habarta halkaan ka tagto homelesska ayadoo anigu aan soo arkay foolxumadeeda iyo labisxumadeeda, aa inta meel loo dhibay waxay leedahay Xasan dal xoreeya waaye, dal xoreeya waaye, ina adeerkay waaye. Ina adeerkaa naayaa xambaaro. Ina adeerkaa caqli lama joogo, adna caqli lama joogtid, adna caqli naayaa lama joogtid. Ina adeerkaana waa tanag rawrawle, rawrawdaa ka saacad ah. Markaasuu anaga wuxuu naboodaa injection inuu inta nagu dhifto. War ma sixirinin, ma sixirinin. Waryaa annaga qabyaalada xunoo kaa uraysana. Waryaa anugu gal muranta aad joogtid iyo meesha aad la joogtid dad baa ii wada jooga. Daaradhe sanadkan ayagaa sii orda. Xaa la samayha? Maxaa la samaynayaa? Qasban annagaa teendhada lagu tegaya. Ninka soo baxayana waa Siciid Ayeeyo. Guri allaale iyo gurigaad qaadateen ee mooryaannimo aad ku qaadateen, hanti qaran ee la wada leeyaana bartoodii baa lagu soo celinaya bartoodii. Ama wayse daad diidaanna caasimadaa la wareejinaya, waa lidinkaga gal dhaqaaqaya. Qashin fooqal qashina baa tihiin oon dowladnimo haykalkeed garanaynin oo nidaam garanaynin. Laba nin oo ilmo adeera isku jawaabaya. Shala maxay ahay Faqi Madax Kalle? Shala muxuu ka ahaa Galmudug? Wiilashayda markay Shabaab la dagaalamayeen ninka Shabaab hubka u geynayuu ahaa. Shalay Puntland ninkii usii ordaya hubka ka soo qaadanaya asagoo ahaa. Maalinna wuxuu la joog wasiirka amniga asagoo ah. Maalinna wuxuu aadaya kuwii Sunna Wal Jameeca maaliyan, odayaashii subaglayaalu ag fadhiyey, dufanlayaal buu ag fadhiyey, asagoo wasiirka amniga lagu magacaabaya, hubkana Shabaabka u geynaya. Markaan anigu la dagaalamaya saako marka wuxuu leeyahay dowladda qofkii yidhaa waa loo tagaya, waa laga hortagaya. Ina adeerkiis iyo isagaa isku jawaabaya. Aniga intayn jooga kam shuufnaa uu yiri maraakiib macaadallahi wuri waxaa laga soo amrayaa Dhuusamareeb. Waryaa u jawaab, alle u jawaab. Asiga leeyahay yuhuud maatiina ka dhacaysa. Yuhuud maatiin maxaa ahaydeen marka shalay dowladnimadiisu adinkeeda kamaanaan hayn weyn. Jirac iyo jareer saan u dhanna aan wada rabnay. Kii meesha jooga doqonka ahaa, heer iyo ceer iyo xume, sow annaga adinka idinkama anaan reebi weynin.
Saaka marka maxaan idinka qoraa? Maxaan idinka qoraa saakay? Ilma adeer baad wadatiin, anaa idin leh. Cid idinla noolaan karta caawa oo koobiya idinla cabi kartana kuma jirto. Niman raysal wasaarayaal soo maraa saaka wada cabaaday. War mashalaa fayoobaydeen oo saakaad waalantiin, mase shalaad waalaydeen? Wardaaya dalka, wardaaya dalka, halkaa ku booda, halkaan ku booda, halkaa ciidanka baaba ayuu ku baaba'ay, dalka baaba ayuu ku baaba'ay. Kuwa la iska horkeenaya maalin walba la dilayo, yaa loo raacanayaa? Yaa qaadanaya responsibilitykeeda? Wiilasha baaba'aya yaa qaadanaya responsibilitykeeda? Caawi cadow lama dagaalamayaan, mid walba midka kalea lagu soo celinaya inuu asaga isdilo. Xasanna waagu yimidaan idin iri, dowlad aad macaashtaan iska daaya, hadduusan qaacidi ka karin oo ciidan uusan baabin kab aniga wax igu siiyey. Habeenkuu Xasan yimid baan idin sheegay. Caawana Dhuusamareebuu qabiil la fadhiyaa. Ha Puntland, Puntland he Cali Xoosh, odaga xumo kintirka ahaayo xanyaha kubaafka weynaayo joogay, ii sheeg, wasiirka arrimaha gudaha miyuu ahaa? Ay waxaa leeyahay asagaa loo diray he, ina Diyaanaa loo diray. Haddaan he jagada waa laga qaada, kuwa kalea loo dhiibaa, Daarood kaloo carcartiyaa loo dhiibaa. Caawaa la idinkugu shirayaa, caawuu ku shiraya ilaa xalay. Iyo Puntland in la baabi'iyo waaye, asagu baabi'is ma ahane, waddan nabad ah ma arki karo. Laakiin Puntland ma baaba'ays, wallaahi oo bilaahi, inuu Ilaahay baabi'iyo mogiye. Aadana ban inta fariistaan ku Dhuusamareeb fariistay inuusan waxba ka bedelayn. Waxaad jealous ka tihiin anu waan garanayaa, Saciid Cabdullaahi Deni baad jealous ka wadatiin iyo Puntland isku tashiga isku tashatay, haykal dowladnimo bay buuxisay, salkana u saaran tahay. Wallaahi waa magaca Ilaahay iyo bilaahi inay go'do intaasaa wallaahi ka xigta oo bilaahi. Caalamkuna waa rabaa laydinla noolaan waa dameer farow baa tiin, laydinla noolaa waa. Habartii miyaa suuqa maraysa markaasay inta dircasaa ugu dhegtay annaga nagu dhaga hadle huu dalkee wada leeda. Haddii lee dalka caawa Puntland la yirahdo, kulligiin soo baa idinku kacaya. Ha ha, waxa waaye, ha ha ha, dalka soo ku yahay. War aan kula noolaado, kulama noolaan kara, aan kaa tago waa kugu dhegaya, maganad baan ku ahaanaya. Masayr fool xun baa idin galay. Naagaha jaqafya la siiyaa markay masayra, laakiin nin ninka masayray cid garan karta male wax la siiyo. Waxaad ka masayrtaana Siciid Deni baad wada baaba'aysa. Hay, Axmed Madoobaa lagu duulaa, waa la keena. Maxaa u keenaya markaa keenaysa? Axmed Madoobe dalku wax ku leeyahay, dalku wax ku leeyahay Axmed Madoobe. Anu dadka sidayda siyaasaddan isku ceyrsanaa, qof shisheeye iyo markuu soo galo iyo qofka sokeeye markuu soo galana, kan sokeeye si kasta haddaan isku necebnahay waan raacaya. Axmed Madoobe intaasoo sanaan waxaan lahaa war dalka iyo dadka, war dalka iyo dadka. Laakiin caawa adigoo Masaari wadid iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa dhiiggayga, isagaana fadhiyaya. Xasan maxaa ka bedeli kartaa marka? Ma waxaad mooday, waxaad mooday odagaan maskiinkaa Sambaraako oo caawa aakhira iyo adduun midu jooga aan la arag. Caawa dalkii shalay quruxda badnaayoo loo dhiibay maaragteen adigu Etoobiyaan bisaa difaac ku jiray. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Koonfur Galbeed oo dhacaawa saasay u haawanaysaa. Laba habeen inuusan Sambaraaka uusan Koonfur Galbeed seexan karin laba habeen. Waa cararaya, waa jaraya. Hadda Dhuusa Maree markuu kasoo noqdana wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa he la igu dhegayo, caalamkii ah igu dhegan. Xasan caalamka iyo shaqsiga Soomaaligaana caalamku ka baqa. Sirtay ka hayaana waa sirta lalahay kaniisaduhu u geli jiray. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Caawa fariisa hadduu yidhahdo ninka xiirano labada lugood bu isku waa dhiidhiibsanaya, sidii gabar yaroo haddeer la guduusaa u dhiidhiibsanaya. Haddii aan anagu nidhaano war waxa sida kada hee, waxa waaye he dowladnimadiyaa lagu cayaaraa heday he, waxa waaye dalku waa socdaa heday he, uu kuleeyahy. Adaa ujeedid buu rabaa been inuu ku laqsiiyo. Adaa ujeedid buu kuleeyahay ha beentaan laq dam isku sii. Waxaa wuxuu suu labada naagood labada gabdhood ka guursada beenaalaba. Haddaabaad ujeedda asagoo 70 jir inuu beenta qurquranaya, waxaa siduu laba naagood ku guursaday? Waa anaa isweydiiya. Xalana ama caawa haddii looga yeero stop Xasan, haddii la yidhaha hayehe walaalkay, haye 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 ule gabar la gudo isku aruurto, waxaad moodaa naag umula oo la yidhi labada lugood isku dhawaysaad moodaa. Soomaali ma u yimid, lugna wuxuu geynayaa Raas Caseer, lugna wuxuu geynayaa Raas Kabood. Hooyuusan ka xishoonayn, aabbuusan ka xishoonayn, wiil dhallinyaraa uusan ka xishoonayn. Waa Shabaab gafuura duub. Ninka maalgeliya waa Xasan Mooryaan.
Maxaa ka bedeli kartaa? Caawa habrii laamiga kuu taagnaa, car habartee hadasho dambe ay dhalay baan haddana afkayda kaga wada kaadin. Naagahaabana caydooda keeni karaaba. Car habar Xamar inta saa u wareegtaan kor laba lugood isdaba dhigta. Car caawi kadib annagaa noo soo marisa message. Xasan tog weeye, mooryaan ah oo qaa'inul waddan ah oo Shabaab ah oo Masaari lacag inta ka qaatay raba inuu dalka keeno. Abey Axmedna caawa waa ogyahay. Wallaahi baan gobolka Gada kuwa joogow, haddaad cirka u oloshaan inaan maamul goboleed laga dhisay dhidhid. Waa hooggiina wuxuu caawa la fadhiyo, meesha uu la fadhiyo waa hooggii, hoogga ummad, hooggiinu ka shaqaynay. Durusa wax u ogolayn, Daarood buusan wax u ogolayn, Raxan Weyn buusan waxba u ogolayn, beesha reer Xamar buusan wax u ogolayn, beesha Jareer Weynuusan waxba u ogolayn. Aryaa unukaa noolaahaynaa dayhe uu kuleeyahay dalkan hee waxaan rabnaa boqortooyo camal in la isku dhiibaa la rabaa hee dayhe ya in la isku dhiibaa la rabaa. Ha nin Daaroodka haddaan ay u gudubto dadkay waa baraarugeen, kursiga heli mayno, Habar Gidirey hal ninaa iska soo soocaysan, Hawiye haddaan nahay annagana waa idin raac. Waa nin weyn oo lagu yiri mas-uuliyad baa loo dhiibay. Daarood laba labaa la ysugu diraa, usugaa la ysku diraa. Daarood ganacsadayaashooda, tuugooyinkooda caawaa wada fadhiya. Hal nin oo war waxaan ka daa sida waa wada leenahay dalka oranaya kuma jiro. Ha Shabaabaa lala dagaalamaa, ma ogtihiin ciidanku inuu soo asagaana Shabaab ah? Afkuu ku cunay buu kugu weydiinayaa Xasan. Nacdal baa kugu taal Xasan Beenaano, dayus foqal dayus anaa qure. Bal habartii iga kaa celinayd banaanka usoo saar. Beenaanaa tahay, qabuuraha kuwii ku jiraa kaa ashahaatay, kuwa nool inta iska daysid. Xasan Muqalas caalamkana meel uu Xasan caawa aadi kara kuma jirto. Caalamka dhanna hadduu isku keeno dowlad uu caawa u duuli kara Xasan lama arko. Shabaab baa meel walba u taalla iyo Muqalas. 100 qofood u didaa aryaa beesada ka gurbiye. Ha hebel 30 ha laga qaada, waxba ma haysta, madax ma haysta miyaa? Ha 25 ka soo qaada Muqalas. Maxaan ku iri? War maxaan ku iri? Wallaahi Xasan iyo wiilka caawa Etoobiya jeega Abiy Axmed ah, Soomaalinimada iyo muwaadinimada iyo dalka haddii loo naxaliila, wallaahi Abiy Axmed baa kaga dhow, oo bilaahi Abiy Axmed baa kaga dhow. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay Abay baa kaga dhow iyo Xasan. War ninka aniga caawa wiilashayda buraha Gaalgalay ka dagaalamayeen, ninka diyaarad inta ku qaado gurigiisa la geeya ee laga daaweynaya Abiy Axmed baa laga arkaa. Kii aniga la ilaa calankii iyo ciiddii kuu sidaana waa ii diiday. Asay habar inta laamiga soo martay kulada indhaha ka dhacaan ee dal xoreeya mani wax laga sheegay indhaha ka dhaca waa ina adeerkeed. Gabar kale ma hadlin, gabar Haween caawa hadli mayso, laamiga ma marayso, gabar Direedna ma marayso, gabar Daaroodina ma marayso. Ayagii socday xataa biyo kuma barxayaan. Baasha waa la idinku fahma, xataa biyo kuma barxaya. Hee dal xoreeya waay 9 saac habeenima la wareego haya day. Hee anay tahay messageka annagay noo diraysaa, ani especially anay ii dirayeen. Maxaa yaalla Xamar? Xamar maxaa yaalla? Dhilakuuni baa taagan. Maxaa yaalla Xamar? Ilmaha yararka, gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka caanka xataa kulligood waa wada qaniisyaal yidhahdaa iyo dhilo iyo lasbiyaan, xataa diinta Kristanka wadaystaanaa yidhahda. Maxaa yaalla Xamar? Maxaa yaalla Xamar? Asay kolaada dal xoreeya waaya dayhe, Xamar nabad waaya dayhe, intay naaska kalkasha Xamar asagii istusaysaa. Ha waa u jawaabee dayhe, dadka waa u jawaabee, anigaa u jawaabee dayhe, ha waa u jawaabay kuleeda. Haddaa fiirisid waxaad is leedahay maa naagtaadu yay la hadlaysaa saa markaad u eegtid. Ha dal xoreeye nabad waaye, 9 saac habeenimo waaye, dalku nabad waaye, unuku nabad waaye, ina adeerkeen waaye, Xasan walaalkeen waaye, annagu madaxweyneheen yahay, indhaha ka dhacaan wixii neceb. Ayada unbaa isku jawaabaysa. Suu marka aniga madaxweyne iigu yahay, sidee gabadha caawa Jubbaland joogta looga dhaadhicin karaa habartaa halkaa laamiga labada naasoodoo kala dheer lulaysa, iyo gabadha Puntland joogta iyo tan caawa meel kasta joogta see looga dhaadhicin karaa Xasana adiga madaxweyne kuu ah? Waxa sharaf dilaya ma yaqaano, ilaan asagoo waa ayagoo miiran.
Halkaasaa cimaamad dhanla u saaraa jirtay. Ilaahay risiqu marbuu kugu ciqaabaa, waa lagugu eegaya risiqa lagu siinaya, balsaad u maamuli lahayd. Asagoo macawis dhan la wato, macawis yaro qoora soofaysana u xiranto, irka dhuganayo, tusbax yar cada yarna saa ula ordaayo. Ma ku aragteen Xasan meelaha isagoo wareegaya, saasna cimaamada ugu saarantaa, saa inta garabka saa ugu dhajiyo, jandham jandham leh? Ilaahay madaxweyne ka dhiga xagla qaroof cardhuusaha kaa daayaan ilaa habrihii aaw ilaa habrihii. Nabad waayo, nabad waayo ay kuleedahay laamiga inta saa isku kala jiido. Wallaahi oo bilaahi waa yaaba. Waxaan is iri, naa wuxuu miyaysan xishoon, damiir xumaa. Galmudug galmuranuu tegayaa, markaasaa daanga iyo adduunyaa loo diyaarinaya, dadkaa la qasbayaa soo baxa laleeyahay. Halkaana cagaf baa laga gelinaya. Taariikhdii Siyaad Barre waa la baaba'ahay dayhe, guryahan dadaa laga xoogo dayhe. Xamar ma joogin, ma haddaayuu taagnaa. Allah asuu Xamar yimi, jaamacadaan bardhay, brofesoraan ahay. Nacalla aqoontiinaba ku taal hadday noocaas tahay. Ku kalaa soo boodaa warqad la haadaya. Aniga dadku ma caafimaad aniga dadku igu leeyihiin? Naguma le caafimaad haye kow, iskool iguma leh, laami inaan u dhisa iguma leh. Seed canshuur ku guraysaa marka daysa kugu lahayn? Waxaasaa lagu leey waa wasiiro. Mid waa soo istaagaya, aryaa yuhuud maa tihiinaa ka dhacaysa. Haddaad mar dambe hadashaan yuhuud maa tihiin, already waa lagu amrayaa. Shalana ayagaa taagnaa laamiyada, meel laga maran lala ah firinba inta qaata firirig. Aryaa ma yuhuudaa tihiin? Yuhuud maa tihiin? Yuhuud maa tihiin? Array naga deeya xabadda. Waa waxaan ina Farmaajo ku nacay, wallaahi oo bilaahi. Haddaan maalintaas aniga madaxweyne aan laha, gebigood inta soo qabtaan xabsi ku tuur laha. Xamar oo dhan ha olasho ma ahani, qaaca ugu sarreeyana ha ka kaco. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Maalintii yuhuud maatiin albaabada ay la taagnaayeen, meelaha taagtaagnaayeen macal Xasan shiiqooda, wallaahi inta soo qabtaan xabsi dhab ku siin lahaa. Xamaray kaalayaan dhila aabiin ftada ka wasee moryaanta taagtaagna. Caawaba cagaf baa la gelinaya. Waa waxaan ina Farmaajo heeryo cunaan ku yiri, ayagiibuu mushaar siinay. Odagii maantii dhawayd gabdhaha siilkooda lahaa, Habargidirhaa guursada, guursada, yaa Habargidir guursada. Gabar wiil Soomaaliyad hadday hesho waa alxamdulilah. Jirciyo jareersaan u nahay inaan isguursanaan xaq isugu leenahay. Ha wiilashiina guursada. Waa baalkii sakiinta malaa'igta lagu soo jeexo. Wuxuu rabaa inuu ku maamulo wiilkiisa, uu ku maamulo. Qabyaalada maan ka tagnaan leenahay. Marka oday kale waa soo orday, wuxuu ku leeyahay anigoo beesha Hawiyaa, ha nimankaan Hawiye waxa waaye dalka annagaa haysana, annagaa joogna. Waxaa lagu leeyahay waa odayaashii Hawiye. Mid kalaa soo orday, wuxuu leeyahay war dalka kan maxaa Maxamed Siyaad Barre looga saarayay? Maxamed Siyaad Barre maxaa looga saarayay? Yaa Dir iyo Habar Gidir meelaha taagtaagnaadaane maxaa looga saarayay oo shalay wiilashaydu u dhimanaya inaysan xukuumad qaban soo maaha? Waraa la fogay, dalka waa la wada leeyaha lagu leeyahay. Kan dhawaaqaya waa ayaga, kan u jawaabaya waa ayaga, kan dowladnimada haya waa ayaga, kan madaxweynenimada haya waa ayaga, habarta 9 saac oo habeenimo laamiga taagan waa ayaga oo adiga rabta inay kaxabad kaniini camal kuu laqsiiso. Gormay marka waxaanu fiyow yihiin? Saa un baan u eega. Odagii waa khudbadaynaya, ha walax badanaan sheegla. Waa ninkii lahaa Etoobiya ku iid, Etoobiya Addis Ababaan ku iidaynaa, xaramkana taagnaa maalintii dambe. Kiyaa khudbadaynaya. Gabdhaha waxaa la rabaa wiilasha Habargidir inay guursadaan. Maasxaan usubiye gabadhaa yartaahu ina adeerkeed inay guursato, inay wiilka islaameed kala guursato, wiilka kalaa u roon, u roon su ina adeerkeed ceeguba ku dhagaya, naftuba u keenay, ilmuhuba ku dayrinaya. Ilaa baashii hoosoo naagaa ku taallay nimankii dhex galeen gabdhihii yaryarka ahaa. Gabadhaas waxaa lagu anqarinayaa inaysan nin kalaba aysan oo dibdhin. Warsee dadkan dowladnimo loola wadaagaya? Adinkaan idiin dhiibay. Haddii gudihii gabdhaha ay ilaalinayaan, haddii dowladnimadii dadka ay ka ilaalinayaan, haddii oday lagu leeyahay Hawiyow yahay Xasan uu ka baqay Dhuusamareeb inta laga soo amray uu meeshaan kuu soo fadhiisanay, waxa weeye nimanka hadlo ma hadli karti, haa nimanka warka jeediyo ma jeedi karti, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma hadli karti, Sheekh Shariifow ma hadli kartid, haa wuxuu yidhi odaga suma wallaahi leh, haa ma hadli karo. Haye, yaa hadli kara marka? Yaa hadlaya marka? Ninba ninka ina adeerkaasa u jawaabaya. Annagana daawadayaalaan ka noqono isbartibada. Weliba haddaan nabadgeli lahay waxba ma anaan qabi lahayne, ma nabadgelayno.
Hashu ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Waa lagu dhegaya dadka, saasaa loogu dhegaya. Ayagii talada loo dhiiban caawa tale igama iibin karaan. Nacdal baa idinku taal adinka iyo wixii dowladnimo idiin dhiibay, qashin qashin dhalay. Laakiin anigu waxaaban olaynayaabay no more dambe, no more dambe, siyaasi dambe oo Hawiye inaan talada loo dhiibay. Caawa meel ku qora, because wax aan idinka istifiidayno iyo waxaad noo sheegaysaan iyo waxaan idinka qorna caawa ma hayno. Gabigiina haddaad isku tagtaan, qabyaaladii oo laba lugood iyo surwaal iyo shaati loo geliyaad wadatiin. Wax kale oo caawa aan idinka istifiidayno ama idinka cunayna lama arko. War Galmudug, Galmuran haddaad tagtid, Galmuran haddaad tagtid, kan heesaya gurigiisibuu u heesaya, qabiilkiisibuu u heesaya. Subaxa dambena waxaa lagu leeya waa nalala leeyahay. Yaale marka asagiyaa isku koobaya xayndaabka, asagii baa isku koobaya. Habraha aniga imatalaawna habar waxaad arkaya maalmaha la wada duniyo. Wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay wey inaada soo noqonaynin. Bal ha ku keenaan reer abtigay. Waxaasoo miiranba anigana ii taliya. Hal habaru Ilaah baan ku dhaarta hadday baaba'aysa inaysan degaankeeda xataa gadaal ugu noqon karin. Maanta dambena wiil yar baa lasoo dhigaya: "Duniyo gabar fiican weeye, Duniyo gabar fiican weeye, haa, waa in la doortaa." Lagu dooran mayo, no more, expire baatin adiga iyo midda kala fadhida. Waana Puntland dowlad bay noqonaysaa. Galgaduud inta ka go'da iyo reer abtigay Gaalkacyo ilaa Bacadweyne saan u deganaa, Puntland baan raacaynaa, iyadaan la go'aynaa. Waa la wada go'aya, waa la kala go'go'aya. Xasan caqligiisa iyo dariimkiisa waxaa ku tahay Gaalkacyo ha lagu soo daray Galmudug. Haa, Gaalkacyo see Galmudug loogu soo daray? Habar Gidiray, beenaad sheegtay, been baad sheegtay. Gaalkacyo waa Gaalkacyo, wiil dambena kuma dhimanaya, Xamar ma ahan. Xasan qabyaaladiiste soo dhaaf ummadda islaamka ah, islaamnimada Alla kaa saariye, dugow qaa'ilul waddanka ah. Balaabro anigaa iga kaa reebay 9 saac oo Xamar wareegaya. Wallaahi qaarkood, wallaahi oo bilaahi, xafladii Puntland aan ku arkay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, diifka aad leedahay xataa inaad isaga tirin. Wallaahi waa magac Ilaahay. Naagaha annaga nagu dhexabaaraya laamiga gudihiisa, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, saa un baan u eegay, naftaydaan oga wiswisay. Ase kalaa nabad waay, hada nabad waay, ha ina adeerkay waay, aniga waa niika aqaana heesaha magoolaan qaada, aniga waa niika, ha ina adeerkay waay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, caydiinayba iigu baxdaaba. Caawa haddaa idin ilaa waa idin caayaya. Wallaahi laamiga xataa meelaad martaan inaad waayeysaa. Uraagaya isku timida wada qarxadaha, habeenkiina kasta yartaa loo dhiibay, ciyaalka yararkaana ay dhag ku siiyaa. Aniga istrigiin oo dhan anaya wiilka yarkaa ree iikaan shukulaato waaye, shukulaato waaye. Ya shukulaato waaye. Markaan Xamar imaadaaba nafisaaba, shukulaato waaye. Igaarka dhalla shukulaato waaye. Haa, waa shukulaatee dayhe, dhiiggaa iisoo rogmaa inaana idinla socon miya? Alla baaye, dalku muxuu rogmada? Kuwaasaa waxaa lagu leeyahay waa madax. Dhacdal baa idinku taal, dhilakuuli isku wada tegay. Markaasay kuleeda madax waay, haa, madaxweyne hayn ina adeerkeen waaye dayhe, haa, yaa gaari kara Xamar? Nabad waaye dayhe, dal xoreeye waaye day, ila siilashoodu xoreeye. Waxaan usoo noqonayaa gobolkii Gado. Xasan wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb. Shirkana adikaa la idiin shiraya. U geeya kuwii gal joogay ee Gado. Qola caa waxay igu tiri, qola caa waxay igu tiri Xasan iyo waxaa loo kala dab qaadayaa. Dadaanan ka beensanayn ba caa waxay igu dheheen waxaa loo kala dab qaadayaa Xasan iyo Axmed Madoobe. Dowladda Kenya u kala dab qaadays. Axmed Madoobow, Mid baan kuu sheegayaa, waddankan intaasoo sanaa fadhida, nimankaa gobolka Gada jooga u yeer. Maxaan ku iri? Nimankaa gobolka Gada jooga u yeer, adinka wada fariista, adinkahe wada fariista. Gobolkan Masaari baa loo soo wadaa, waana biyo kama dhibcaan. Abiy Axmedna mid baa u gudboon gobolka Gedo inuu dhaqdhaqaaqiisa uu la socdo. Wallaahi oo bilaahi, Fircoon iyo Xasan iyo Xamse, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Masaari bay lacag ka cuneen. Waa Shabaab, Shabaab dhalay. Wiilasha yaan la isku baabi'inin. Dowladda Etoobiya adinkuna meel ma kala aadaysaan, ogaada. Gobolka Gadow meel ma kala aadaysaan. Caqliga aad isku leedihiin maamul goboleed baa naloo samaynaya. Xasan gabdhihiinoo isku go-aya buu isbitaal u diiday. Odayaal shaarba waaweyn oo waxaan arkaya waa isa soo sharaxaynaa. Anugu ma ogi inaad noqotaan, ma ogi. Ii sheeg, maashii maxaa la dhihi jiray? Guddoomiye ma sheegidid. Meeshan waxaa loo soo wadaa Axmed Madoobow. Caawa haddaa Kismaayo ka tagtidna, dhulka inta hartay iyo badda, wallaahi waxaa la kor keenaya Masaari. War Abiy Axmed iigu geeye caawa, kuwii Abiy Axmed la jooga iigu geeye. Abay Axmedow, meeshaan dhaqdhaqaaq baa ka soo socda. Caawana Dhuusamareeb waxaa loogu shirayaa Masaaridii sidii loo keeni lahaa. Abay Axmedow, Masaariyeysa gurigaaga kugu imaan. War u geeye Abiy Axmed, iigu geeye. Ya wallaahi Abay iyo Xasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abay baan taageersanaya kun mar. Waa wiilka waddankiisa muraayad kasii dhigay, quruxda iyo daraandar ka dhigay. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, weligiis kumi Etoobiya ay leedahay mushaarkiisa ka badan ma qaata. Xasanna waa laqa, aryaa keenahe, aryaa gadahe, aryaa gelihe, aryaa dilehe, aryaa soo aruuriye. Xasan gaajo wuxuu cuni jiraan la yaabanay bara kugu dhacda. May fahamteen? Kuwa gobolka Gada joogow, dhegihiina fura. Xasan waa Xasankii oo qabyaaladu haraysay. War waxa idinkama qariyo markaan idiin imaada, waa idin daacad warramaaye. Adika iyo Axmed Madoobe isku yeero oo isku taga. Maxaa idin iri? Isku taga, wiilashiina ha dilinina, masaarinayaan la idii keen. Wallahi Masaari buu Xasan soo wadaa oo bilaah dariimkiisa a waa ku jiifaa. Dowladda Kenya caawa Axmed Madoobe waxaa lagu yiri Kenya fadhiyaa Kenya. Axmed Madoobena u geeya. Axmed Madoobow, dalkan ha beeci geynin. Intii horeba waa ku fadhida. Intuu madaxweyne imanayo oo Siciidani uu dalka kaala wareegayo, dalka meeshiisa ku hay. War u geeya Axmed Madoobe. Qolo cadeer, wallahi hadda markaan lifeka soo galaya, qolo xog ogaali ii sheegeen, waaba aan naxay. Waxaa isiri Axmedkama Masaaridii baa lacag siisay? War iigu geeya Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, meeshaa ka tegin. Xasan guryihii Afrikaanka, dowladaha Afrikaanka ah uu Maxamed Siyaad Barre inta u dhisay ay seexanayeen buu cagaf saa ugu milmilay. Kismaayana Xasan ma dhaafaye. Xasan mooryaan intuu tegayo bilooyin yar baa haray, waa baxayaa. Saaraay odaga, saaraay odaga, waalan saaray intaan u qaadayno meesha joog. Abay Axmedow, adna dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo la soco iyo Kismaayo. Maxaan ku iri? U geeya wiilkii Abiy Axmed ahaa, la soco. Wallaahi iyo bilaahi, Masaari baa lasoo wadaya. Anuu odagaan Masaarada wuxuu ka cunayn waaba garan waaye, waa garaacaana is iri, dayuuska waaba dilaan show. War weligay anigu madaxweyne ku oran maya Xasano, weligay. Xataa haddaad tagtay madaxweynihii hore kuma lihi. Odagii qaa'inul waddanka ahaayaan qolee tuugga ahaa. Ani adigu aakhira xataa aan isla aadno. Ilaahay hortiisna waxaa loo hortegayaa inaan ku iri ummadda masaakiinta ha baabiin, xoolahoodana u dhig. Hay Xasan, hay, maxay ka bedeli kartaa marka? Ku darsashana intaa lagaama yeelayo. Shalay adaa diidanaa, shalay adigaa diidanaa. Ka darsan maayo, ina Farmaajo ku darsan maayo. Ceegaa u hartay inuu isku dilo, aryaa isugaa isdila. Haa, naag nin naagtii iyo furay ag taagan waay. Adaa shalala waxaad adigu shala diidayna, anaguna caqli wa sharcan kaa yeeli mayna. Waxaan dhihi jira War miyuusan ku xishoonin saa inta kuu eego? War lafa gobeed baa xataa lagu dagaalama, miyuusan ka dhikan seedig uu yahay gabadha ina adeertiis ah xataa uusan ka xishoonin? Marna waa ilma habreed baaba la yidhi, Xawaadlaa isku dhalay. Xawaadlu horta kuwa waxay ciyaal waxay dhalaanaya u maleeyay habaaran. Abtiyaashood unbaa lagu soo celiya iyagana. Yaab, waa yaaba. Haa, gabar ina habreediisa oo ina adeertiisa oo wuxuu lahaa naagtii inya furay waxaaraan kula jiifa, ha cudadi inya dhammaatay kula jiifa. Waa nin weyn oo lagu leeya talada dalku waay. Waxaasaa wax laga sheekeeyaa. Waxaas nin Soomaali qof hayo iyo xishood iyo dadnimo leh. War waxaa diiday anagu intaad adigu diidaan anaguna diidan. Yaa idinka cay badnaa, yaa idinka afaf dheeraa. Waxaad dhihi jirteen ilaa xeer waxaad la gaarteen xataa disable wey aad tirahdaan, autism wey, autism oon cayba ahaynba oo ilmaha ugu waxbarashada badan aad ku caayi jirteen. Anu caawi ina Farmaajo wallahi waa aan kasoo horjeedaa oo bilahi waa kasoo horjeedaa. Siciidani baa wataa, asaguna heer iyo xumuu ahaa, hoostiisaa laga shaqaynaya, xataa islaantiisa adduunka saa u walaaqaysa u qasaysay. Naagtaan ma la qaba array iisoo dhawaa mee ku jirtay. Anu ninkayga haddaana ku kalsoonay wallahi waa ka tegaya, intaan masayrba u dhiman lahaa. Haddii kalena gawska dambe inta marada ku qabtaan gabdhaha dhan wada qoslina. Maxay galaan odagayga markay gabdhuhu ay u socdaan inta weliba anaa usoo dhaweyn lahaa, ta u keeno oo qada u suubiyo oo baan xididka masayrkana iska siibi lahaa. Waa inaan meel ku ogaadaa asaga labsadiisa, ma aragta, waa inaan meel kusoo ogaadaa suu xukuumadda u hayo. Waa inaan anna maskaxdiisa asaga aan ku dhegano haya ta usoo aruuriyo, intuu sii qubaysanayo, sii isa sii diyaarinayo, gabdhaha casuumada u fidiyo oo asaga iraada intay qadaynayaan relax sameeyo, iskala bixiyo, seexo oo galabtii markay tahay kasoo kiciyo oo casiryada u wada dhigo oo baan albaabka tartiib yar uga dusilaa. Dhowna waxaan dhihi lahaa, xaajiga markuu idinka tago baan isku soo noqonaya. Naag walba hadiyadeeda u dhibi lahaa. Maxaa iga galay hadday qurux badan tahay amba qalbigaan ka, hadday iga qurux badan tahay xataa qalbigaan ka qurux badan. Labiska ugu dambeeya ku labisanaya. Maxaa ku dhacay odaga fiilooyinka laga furfuray? Kuwa badanoo saaxiibaday caawalkaa ku jira dhegaysanay. Yaa maskaxda meesha aan isleeya waa ka odag waa ka dhaqaaqayaa, baan ka daminayaa, dam ka siinayaa. Khudbadiisa iyo adduunkiisaasna waa la sixi lahaa. Waxaan dhihi lahaa, halkaa ka dhooji, dabagaab inta surwaal u gashto oo tinteertaana halkaa dabriin dhag ku siiyo baan habeenkii oo dhan sidii roonda camal wareegi lahaa. Hooyada baahan soo aruuri, wiilka maskiinka ee banaanka taagan aruuri, kan bajaajilaha maxaa rabtaa ee dadheh, ciyaalka la sheeg. Wallaahi oo bilaahi, Xamar markaa jooga wiilasha ciidankaan wallaahi dubnadaha iyo kabriidka la cayaari jira. Maxaa kugu dhacay? Asna telefoon baan ku hagaya, xaaji, shaqadu ma kala socotaa? Waxaa iga galay habartii imaanaysaa timaado, welcome baan leeyahay. Gabdhaha xildhibaanadaa soo aruuri, maalin casuumadda u samee, harmaajooyin dhan oo wada diruca inta u safaa waxaa dhilaa ku yaaca. Gabar walba naqshaday rabtaa kala baxdo, inta halkaa u saf. Odayaasha inta macawisyada halkaa u safaa waxaa dhilaa iyo cimaamada iyo koofiyaha iyo tusbaxa iyo dhalada barfuunka baa waxaan dhilaa waa xoolihiiniyo qaata. Wiilasha dhallinyaradaa sidoo kale iyaga suudadkood iyo waxay wallaahi guri dhan baan waxaan ka dhigi lahaa wada harqaan. Hay, gabdhaha yarirkaa sidoo kale guri iyagu ay leeyihiin aan ballanta ku sameeyo, ugu sameeyo, dadka dhanba ay wax ka cunaan aan u tabci lahaa. Maxay gala aniga mase ma ahan haddaa idhahda cataraa urowhaay, waa la urowhaay, cataraa urowhaay. Kalsoonidaan ku taagnaaba waa baaba'ad wallaahi oo bilaah. Maxay gala aniga masayrkeeda? Because nin madaxweynaha naag maba gursan karaba waktigaas, maskaxda umaba hayaba. Tiisi hadduu la jiiftoba nasiib leeyahay. Naag naag ka tagtaana maskaxdaas gaari karta. Asaa waxaa lagu leeyahay naagii waa masayre, waa la masayra. Asoo asagana wuxuu leeyahay ceegaa laysku dhagaa, ceego haa car beri ha ku darsado, beri ha ku darsado, adna car ha lagu taageero car bartaa. Intaan kuu fadhiyana waa kula dhacayaa maanta dhacdina waxaa la qashinkii alla ma naga waday. Xasan Muqallas qabuura mayd baarta ma tegay, mayd barkade ma tegay, iska tag. Wallahi inaana wandhay kusoo inaan ku dacweyno ma ogiyo oo heeg kula tagnee.
Madaxweyne hore xataa kuma lihi anugu. Maxaan ku iri? Kuwa gada joogow, fariista, caqliga kulmiya waryaada. Jilic iyo jareer, Kismaayo kan afkiisa degan iyo kan caawa gobolka Gada degan iyo kan Bu'aala degan iyo Jamaame iyo Jilibkan degan iyo kabsuumadooda, adeer, dalka waa la wada leeyahay. Meel dhaxa inta fadhiisataan dalka isugu imaada. Abey Axmedna waxaan u sheegayaa gobolkan il gaar ahaaneed ha u yeesho. Axmed Madoobow, adiguna heshiiskaa qaadan. Xasan waa ilig, waa liqliqanayaa caawa tallaaya yaa wiyuu taaganya, ilig liqliqanaya weeye. Heshiisa qaadan waryaha. Wallahi qolaa haddeer igu tiri iyo billah markaan lifeka soo gelayo, ha qaadan waryaa heshiis. Guusha adaa leh. Xasan Mooryaan, dareer dhe waryaa, dareer dhe diyuusyo. Wallaahi haddaa waagii madaxweyne ahay, ilaah baan ku dhaartay, anuu maba aqaanba xataa meeshaan armaa lagugu dilaa shaqaday maa Xamar. Anoo dadka bursanaya oo cayrsanaya baan 9 saac habeenimo wareegay. Asay dadku waxay dhihi jireen oo haddii la dilo maantayda maalin igu dari maya ka wareegaan dhihi jira. Ilaahay un baan ka baqa, Rabbiga caalamiinka ah. Xaajiga markaas aan wax isku darsanay inaan xoogaa wax xushmaynhayaa, ilaa waa xaajigii. Maxaa idin iri yaa odaga marka yaa asagana waa xushmaynaya. Alla Ilaahay kuwa ila dhashay iyo walaalahii iyo ilmahayga yararkaana waan qadarinaya. Been Ilaahay baa xarima. Walaalkay markuu halkaas soo istaaga waan qadarinaya, dib baan u istaagaya. Ilmuhuna sidoo kale, xaajigana sidoo kale. Laakiin anugu Ilaahay umaan ka baqaa markasta. Ayaga lafsadooda qaladka isuguma imaan karno. Maxaa idi iri? Dowladnimada xaggee ka doonaa marka haddii dalka masaari loo soo wado? Amisom baa dalka mushaar ku qaadata. Weli ma arteen meelay difaacaan? Weli ma arteen dagaallo ay galaan? Mushaaray qaataan. Xasan wuxuu leey dalka he nimanka heemahaan taaga, nimanka heemahaan taaga, haa Shabaab hala saare maa dhahaan. Daacishaa lala dagaalamaya wardhay hambalya ma yiri. Shacabka Puntland iyo ciidanka Puntland iyo madaxweynahoodu hambalya ma yiri Xasan. Ha ninkii diida waa annaga war noo sheegi ma na qaada ma. Wiilkaanaana buurahan ku dagaalamaya, dowlado shisheeyo oo soo duula la dagaalamaya. Kan waaba mid ayaga ahba, waa ayagiioo hubka isku geynaya, waa ayagiioo shaatiga isku bedelaya, waa ayagiioo ganacsadaa lagu sheegaya, waa ayaga madaxweynaha midka lagu leeyahay madaxaa ka go-ay, waa isaga. Ayagii unbaa dhanka ku kala bedelanaya. Kan halkan ka dagaalamaya midkaan hambalya ma yiri Xasan. Shacabkan Soomaali ma ahan miya ayagu? Ma dowlado kalaa? Haye, kuwaan waxa waa ehe, waxa waa ehe, waxa waa ehe, waxa waa khudbaday haya. Ma rabaan Shabaab in lala dagaalamo. Ebadkood igoo sheegaya ma arta adiga, ebadkaa adoo sheegaya ma arta Daacisha la baabi'iyo. Ila Puntland Siciidani male, waa shacab Soomaaliyeed. Adiga iyo Siciidanida adiga adaa afkaa ka tiri siyaasiga Soomaaliga markii la arka habaa laysi siixa, dadka yaan la ajari. Adiguba dadka habaad siin jirta, waana ajari jirta. Waryaa Xasan Beenaale, maxaan ku iri? Kan markaad u hambaliyeysid ee dembiga aad ka geshid aad qiratid baa waxaa la leeyahay Shabaab halala dagaalama. Laakiin Shabaab Hawiye ah oo adiku aad wadataan dadka ugu been guuri maysaa. Waryaa, anugu sidayda been maba sheegaba, waxba igama gelin been, because waxbaba iima qabanayso. Caawa gobolka Gadu ka dagaalamaya, gabdhihii isku dhalaayo, isku go-ayo, umul raacanaya. Soo gabar Soomaaliyeed ma ayno gobolka Gada deganeen? Biyuhu markay qaadanayso dad Soomaaliyeed ma ayno biyo qaadeenoo doomo iyo wax adduun waa doomahooda halkaan aad ku haysatay. Saaka maxaa kaa soo galay? 16 kursi. Ha dhinacna doorashaa la dhiga, doorashaa la gela, doorashaa la gela, dhinac kuraastiyaa soo qaada, daarodan laba laba isugu dira da. Wallaahi baan kursi kasta haddaad keentid iyo bilaah no more dan baa la idin leeyahay, because cid idinla noolaatay waa la waayay. Waxba igama gelin anugu. Dalka Soomaaliya waa badaya, Xamar keliya ma ahan, Muuqdilo ma ahan oo adigu aad ku xaarteen oo aad ku kaadiseen oo wax idinlaleba la garan waayey. Garan waaga garan waagiisiyaad tihiin.
Shabaabna waa adika, wallahi waa adika oo bilaahi waa adika. Shaatigaad kala bedelataan, marna ciidanaad noqotaa. Xasan odaga sanay maa layidhi uu wuxuu ka dhigay sarreeye guud ka dhigay, waa ina adeerkiis. Kan caawa ciidanka haystaa waa ina adeerkiis, kan gaashaandhig haystaa waa ina adeerkiis, kan maxkamadaha haystaa waa ina adeerkiis, kan gobolka, odaga gobolka Banaadir jooga caloosha dhucdhucdhucdhucdhucdhuc kasii maarteen, inta caloosha saa kasii bcbcbcbc kule aree waxa waa ehe dadka cansharta waa baxaaya, isaguna hadda keenay. Kulligood iyagaa iswadalay. Hay seen dawlad la idinkula yeelanayaa wixii dhama sanayna wuxuu ka dhigay sarreeye guud, waana idhaa wax allaal wuxuu qabtana ma jirto. Ya war ilaa oday aan belo aragba belo ma sheegto. Xasan Buldaanana wuxuu moodaa dadku inay eber yihiin, asagayaana wixii ku rafanaya waa ku hafanaya, adna indha kale kugu sii jeedinaya, laakiin dhabahan anigu aan saarana xagga iyo xagga ugama weecanaya. Masaari baadan dalka keeni karinin. Wallahi Etoobiyaan kaan wada raacayna, all Soomaalisaan u wadanahay. Wallaahi Abay Axmed baan garab istaagayna. Xasanow, adiga iyo Abay markay noqoto, Abay bay Soomaali u jabaysaa. Kama kaftama Abiy Axmed, waa geesi hirow ah. Gobolka Jubbaland oo dhanna il baa lagu haynaya oo wallaahi been dambana annaga nooma keenaysid. Ina adeerkiis wax siiye, gabadhiisa wax siiye, ina adeertiis wax siiye, annaga dowladnimona kuma naqaano. Shacabka Soomaaliyeed baa nahay, dowladnimada kuma naqaano. Qabyaalad baa ku biyo dhigatay, qabiilkii ku qaadana kuma soo dhigo. Qabiilkii haa ku qaada kuma soo dhigo. Xasan Mooryaanow, mana ku raacayo, shacabka Soomaaliyeedna kuma raacayaanoo saaka kuma rabaan. Dhalinyaro waa baaba'day oo ciidan waa baaba'ay oo kuwii kaloo dalka u harana caawa buurahay marayaan, waddan walbo bay istaagayaan, kaasaa lagu laynaya. Dalkaama anaan dhaxlin dareen iyo hoog, waxaan ayn kaama anaan dhaxlinin. Masiibo la soo gamay baa tahay, Xasan Xagla Qaroofow, caga qaroof. War dhammaantiin waa idin salaama. Soo noqo damboo xiise leh. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Abay Axmedna fariintaas iga gaarsiiya. Waxaa la rabaa Nairobi in la isugu keeno. Masaari waa kugu soo aadantahay dhaha Abiy Axmed, u sheega, u geeye, u geeye, war u geeye kuwiina Soomaaliga yaqaanow. Gobolka Gedo, Jubbaland oo dhan Abiy Axmed indho gaar ahneed hawiilhaado.